Munaasabad baruurdiiqa oo loogu talagalay Allaha u naxariistee jannadii fardowsanaha ka waraabiyey marxuumad Shukri Xariir Ismaaciil oo ka mid ahay rugcadaaga saxaafadda Somaliland, xilal wasiirnimana ka soo qabatay Somaliland, ayaa lagu qabtay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda baruurdiiqda ah oo ay ka soo qayb galeen dhammaan acyaanta iyo aqoon-yahanka iyo madaxda Somaliland, waxaa ka mid ahaa dadka ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka isgaashiinta Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta iyo xanaanada xoolaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dastuurka, komishineero, saxafiyiin, haween, culimaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo bulshada rayidka hay-adahooda kala duwan sida kuwa haweenka Nagaad iyo Nowna ay ka mid ahaayeen kasoo qaybgalayaashii. Baroordiiqdan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka suxufiyiinta Somaliland ee Wija ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimayaasha guud ee warfaafinta iyo dastuurka iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu ka soo qayb galay.
Waxaan u malaynayaa Shukri dadka halkan fadhiya way wada garanayeen. Qof aada iyo aada u wanaagsan bay ahayd, qof aada iyo aada u wanaagsan ayay ahayd, oo intii dee qof wanaagala lagu tilmaamay ahayd. Gabar tacabka gurigeedu ka muuqdaabay ahayd. Carruurteeda waxaanu leeyahay hadda qaar baan badan baan carruurteedii garanaynin, qaar badan baan odaygeedii garanaynin, laakiin dee dhegtaa warka layska ayaa warka layska siiyaa. Aada iyo aad baan leenahay idinkuna dadaala. Hooyadin waxay idinka raacaysaa waa duco. Salaad walba inaad u ducaysaan, inaad u sadaqadaysaan. Odaygeedii waxaan leenahay u ducee, qof fiican oo xil badan kaa haysay bay ahayd.
Marka hore waxaan halkan tacsi tiiraayo looga dirayaa Shukri Xariir Ismaaciil. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadiisa fardowse ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu beeraha jannada mid ka mida uu dabaalsiiyo. Shukri Ilaahay waxaynu weydiinaynaa naxariis, inuu Rabbigu u naxariisto.
Dhammaanteed dadkii halkan fadhiyey ee la soo shaqeeyey ee wariyaashii waaweynaa ee Axmed Siciid Cige iyo Weji iyo raggii waaweynaa, wasiiradii baa runtii ka sheekeeyey. Waa qofkaas dhammaanteen aynu ka maraadkacino wanaaggii iyo sharaftii iyo qiyamkii ay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland runtii ay ku lahayd.
Marwo Shukri Xariir Ismaaciil, Ilaahay naxariistiisii jannaha siiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Meesha ugu weyn ee iminka ay ka baxdeen anigu hooye ahaantabaya waxa weeyaan qoyskeedii iyo qoyskeedii Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu soo bedelo.
Shukri Xariir Ismaaciil waynu ducaynaynaa, Ilaahay Jannatul Firdaws alaclaa ayaynu weydiinaynaa. Qof qaaliya oo qiimo badan bay runtii ahayd, lama soo koobi karo maanta oo dhan haddaynu hadallo ma soo koobi karno. Qof qaran bay ahayd runtii, qof qaran ayay ahayd. Waxaan anigu aada u xasuustaayo gaar u lahayd, yacni intii aan qof bini aadana soo arkayay, qof weli ka muwaadinsan maan arag runtii.
Waxa kale oo iyana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta haweenka Somaliland Wijow, Marwo Yaasmiin Axmed Yuusuf, wariye sare Axmed Siciid Cige, agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji, gudoomiyaha ururka Solja Zakariya Axmed Maxamed, saxafiyiin kala duwan, madaxda ururada haweenka ee Nagaad iyo Now iyo xubno kale oo ka warramay taariikhda marxuumadda Shukri Xariir Ismaaciil.
Waxaanu aada iyo aada idinkaga mahad celinaynaa haddaanu nahay ururka saxafiyiinta haweenka ee Wiija, oo weliba ay gacan weyn sidii lagu celceliyey nagala qaadatay Waabo Kaltuun Sheekh Xasan. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ma aha, waa mid inagu waajiba inaynu isu mahad celino, inaynu ka qayb qaadano iyo inaynu inagoo intan ka badan nimaadnaaba way naga mutaysatay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay sida wadan ee ubadkii ay dhashay Shukri Xariir, Allaha u naxariistee, ay uga warbixiyeen ee ay u hayaan xogta hooyadood. Way yartahay in qofka qof kale ka warramo mooyaane, weli maynaan arag ilmo uu dhalay qof ka warbixinayo intuu halkan u kaleysa soo taagay uu taariikhdeedii akhriyayo. Waxaasi waxa weeyaan ilmahaaga inaad la saaxiibtaa wanaagsan. Ilmahaaga xogtaada ma helayo haddaanad saaxiib lahayn oonu kuu dhoweyn, waayo iminka kamuu warrami kareen.
Shukri Xariir Ismaaciil, waxaan filayaa mar baa shaqadana la wada qoray 1976-kii. Anigu Xamar baan ka bilaabay shaqada oo bishii May 76-kii. 2 sano markaan ka shaqeeyeyna Hargeysa weligay aanan arag baa laii soo bedelay.
Shukri markaasaan isbarannay, waxa ay joogtay qolka kaydka hadalka la yidhaahdo, malaa imika waa la bedelo, librarigan oo la odhan jiray, cajaladaha oo dhan weeye. Nin in badan joogay ayay la shaqaynaysay markaasoo taababarayay. Markaa anigu aan imi oo Axmed Maxamed Baaruud leelo oo xanuunsanaya isaguna, Ilaahay ha shaafiyo. Shukrina qofka labaad bay ahayd. Qofkaa waxaa la barayaa teebka sida loo garaaco, sida layoutka loo qoro. Maalintaa idaacadda waxa ka baxaya marka programmada lagu adjustgareeyo, programkan toddobaadlaha ah iyo dee wararka iyo ee suugaanta iyo waxa kale oo dhan iyo wixii soo dhacay barnaamij gaar ah, waa warqadaa lagu qoraayo ee afarta koobi ah, ee koobina uu xidhiidhiyuhu haysanayo, koobina ninka farsamo yaqaanka ahi, labada koobiye kalena madaxda ay u tegayso, koobina librariga la dhigayo. Marka Shukri halkaasi ka shaqaynaysay lagu aaminay.
Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo Shukri Xariir Ismaaciil, godkana ha u nuuro, eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Shukri qof lagu soo koobi karo hadal iyo maalmo aynu baroordiiq samayno iyo maalmo aynu ka sii hadallo may ahayn. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Inagu 30-kaas sano u dambeeyey aan wada shaqaynaynay, marna aan isku faamiliga ahayn, intii aan ka garanayay oo yar, iyadoo Axmed Siciid Cige iyo raggii ay soo wada shaqeyn, haweenka ay soo wada shaqeeyeen ee iga horreeyey ay si weyn oga hadleen, haddana bal inta aan ka xasuusto dhinacii samafalka, dhinacii ummadda uhiilinteeda, dhinacii qarannimo dhiska, dhinacii mujaahidnimada, dhinacii arrimaha warbaahinta iyo dhallinyarada yare warbaahinta sidii ay u kaalmayn jirtay, iyo dhinacii qoyskeedaba de ay u dhistay oo ay ka muuqato maanta reer Maxamed Cabdilaahi Cilmi iyo reer Xariir Ismaaciilba.
Horta waxay ahayd saddex qof ayay halgankeedu u qaybsanaa. Mid waxay ahayd hooyo oo muhiim ah, hooyo qaaliyay ahayd oo ubadkeeda, reerkeeda, qoyskeeda intaba ka adag, u guntatay noloshooda, waxbaridooda iyo barbaarintoodaba, dadaalkeediina uu ka muuqdo gurigeeda iyo qoyskeeda. Waxaa leeyahay ubadka iyo saygaa ay ka tagtay Ilaahay garabkooda ha galo, sabri iimaanna Ilaahay ka siiyo. Iyagana waxaa leeyahay dadaalkii hooyadiin la dadaashay haydi ka muuqdo. Waxaa iyada u ah waxtar in ubadkii wanaagsanaa ay halkii ugu tala gashay maraan.
Sakaraadku wuu dhaafay, su-aashii qabriguna way ka gudubtay, maalintii adkayd ee cuslayd baa u hadhay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maalintaa inuu noqdo kuwa u fududeeyo oo kitaabkeeda midigta ka saaro.
Hooyo Shukri Xariir Ismaaciil oo geeriyootay 16-kii bishan oo ku beegnayd maalintii Sabtidii, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland ee ay ka baxaydana uu samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Shukri Xariir Ismaaciil aniga askari ahaan markii si toosaan isu baranay waxay ahayd markii wasiir ku-xigeenka laga soo dhigay wasaaradda warfaafinta. Intaa intii ka dambeysay waxay ahayd qof wanaagsan oo dadka garab qabata, gaar ahaana dadka dhalinyarta.
Waa madal ka duwan madalihii hore ee la iskugu iman jiray. Waa madal baroordiiqa, waa madal maanta aynu ku xusayno qof aada inoogu weynaa oo Ilaahay lahaa inaga jeclaaday. Allah u naxariistay Shukri Xariir Ismaaciil oo aan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Guud ahaan qarankoo dhan bay ka baxday, guud ahaan ummadda Somaliland oo dhan baa tabaysa halyeeyad runtii ka muuqata qaranka Somaliland, waxyaabo fara badan oo haldoor u ahaa dalkan ama horumar u ahaana ka qayb qaadatay.
Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa dhammaan dadkii iyo eheladii ay ka tagtay Shukri Xariir Ismaaciil oo ahayd marwo Somalilandana ama marwo ummadeed oo aynu wada garanayno. Waxaan ka tacsiyeynayaa khaasatan saygeeda Maxamed Cabdilaahi iyo caruurtii kala duwaneen, hablo iyo inamaba waxay ay dhashay. Waxaan ka tacsiyeynayaa bahahii kala duwanaa ay la shaqayn jirtay Shukri Xariir Ismaaciil.
Barnaamijka Codka Haweenkan TV-ga qaranka ka qabto ee wakhtigii aan bilaabayey ee igu dhalatay iyadaa sabab u ahayd. Marka sibinaarada lanoo qabto ay noo soo xidhayso wasiir ku-xigeenka wakhtigay ahayd, waxay hablaha ayay dhiirigelin jirtay mar kasta, waxayna odhan jirtay: "Hablo, waxqabta, ha ku filnaanina inaad codaysaan wararka amaba aad gashaan."
Ama barnaamijyo yaroo coda ha ku filnaanin, laakiin qabta. Mar hadday idinku dhalatay inaad wariye noqotaan, nin kasta wuxuu qaban karo waad qaban kartaa.
Shukri Xariir Ismaaciil maanta inaynu halkaa uga baroordiiqno, aynu uga ducayno. Baroordiiq maaha, waa duco. Ducadaas waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Shukri inuu Ilaahay u naxariisto, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo.
Haddii ay noqoto KHB ahaan, Shukri waxay ahayd qofkii hay-adda HBA aasaasay. Markay noqoto Somaliland, waxay ka shaqaynaysay hay-addu muddo badan wacyigelinta, weliba gaar ahaanna arrimaha caafimaadka. Markii dambena waxay u gudubtay inay caafimaadku keliyaata culays ka saarto.
Inaan u ducayno oo inteenna halkaa fadhidaa ay u ducayso. Maanta Shukri waxay inooga baahan tahay, waxay ahayd waa la sheegay oo runana waa la sheegay oon been ahayn. Dadka aada isugu dhowna waanu ahayn, dadka wada tashan jiray baanu nahayn, dadka markii ugu horreysay ee lasoo galay waddanka yaanu ka mid ahayn, ka qudbadayn jiray ee maxay ahayday ilaalin jiray inaynu dowladnimadeenna adkaysano. Bilayskii ugu horreeyey annagaa u toollay dirayska bakaaradayada inta lasoo galaanu odhan jirnay, ka noo soo baahdaba ka qaado. Marka waxa weeye waxaanaynu adkaynaynay gobonnimadeennii marka hore in aynu ku turunturoonnay yaanu adkaynaynay.
Hadalladeedii qiimaha badnaana waxaan ka xasuustaa: hooyo waxaan ahay 12 caruuro dhashay, 12koodaba jaamacada ka soo saartay. Waxaan ahay hooyo qaranka inay wax qabato oo u qabato oo iskeed isku xilqaanto oo u istaagtay.
Halkan maanta waxaynu fadhinaa baroordiiqda marxuumad Shukri Xariir Ismaaciil. Annagu Shukri waxaanu hayn ehella waanu hayn, dad soo wada shaqeeyena waanu hayn. Waxaanu aada uga wada shaqaynay hay-addii la odhan jiray HBA oy dhiibadeeda u taagtay Shukri Xariir Ismaaciil. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa ii markhaati furaya oo halkaa maanta soo fadhiya Maxamed Xasan oo madaxdii ka mid ahaa hay-adda HBA. Waxay ahayd, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Shukri Xariir Ismaaciil dadka farakutiriska ee ugu yar ee ku hamiyi jiray in hooyada iyo ilmuhu helaan caafimaad. Waxay ku guulaysatay oo mashruuca ugu horreeyey oo laga bilaabay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Hargeysa, iyadoo la odhan jiray Healthy Poverty la odhan jiray.
Waxay Luul ku riyootay Shukriyo togbii horteeda sidaa u jiifo oo intuu haddana isbedelo dahab midho noqonayo, oo waxay tidhi aanu sidaa intaanu soo hor fadhino aanu qoslayno, sheekaysanayno.
De geeridu waa xaq, laakiin Shukri Xariir ma yahayn qofkan, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, qof warbaahinta ku abtirsada oo aanay saameyn ku yeelanin nolosheedii, geerideeduna aanay taabanin ma jiro, ilaa mid aanay isa soo gaadhin mooyaane.
Waxaan u ducaynaynaa Shukri Xariir Ismaaciil oo aanu ahayn dad soo wada shaqeeyey Radio Hargeysana dadkii aan kusoo gaadhay ka mid a.
Maanta halkan waxaan ku tacsiyeynaa walaasheen Shukri Xariir Ismaaciil. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay martida jeclaha ka dhigo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Maanta waxaynu u tacsiyeynaa qiimahay lahayd iyo wixii ayna gashatay, wixii waddanka ay gashatay.
Halkan waxaan taxsi tiiraanyala uga dirayaa Shukri Xariir Ismaaciil. Waxay ahayd garabkayga, waxay ahayd eedaday. Naxariis waasac Allaha siiyo.
Halkan waxaynu iskugu nimid inaynu ka hadalno oo aynu u ducayno walaasheen Shukri Xariir Ismaaciil oo ahayd rukumadii ugu waaweynaa ee ay ku taagnaayeen haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi kulan ka duwan kulanadii hore ee aynu isu iman jirnay, kulan tacsi iyo ducaa. Qof aad inoogu qiimo badan baa inaga baxday, Shukri Xariir Ismaaciil. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Iyagoo dhexda xidhan bay noogu yimaadeen shirkii Boorama oo odayadu saani ay u geli laayihiin oo ina beeluhu saanu yimid. Waxay halkaa ka bilaabeen ololihii ugu horreeyey ee nabadaynta. Halkaasaan aan isku barannay. Shukri waxay ii ahayd macalimad, waxay ii ahayd mas-uul, madax bay ii ahayd.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo uga mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey baroordiiqdaasi Injineer Xasan Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah wiilasha ay dhashay Marxuumaddu iyo sidoo kale Samsam Maxamed Cige oo ka mid ah iyadu xubnaha u tartamaya golaha wakiilada, musharaxna ka ah gobolkaasi Saaxil, oo iyaduna markaasi ku hadlaysay afka qoyska reer Maxamed Cabdilaahi Cilmi.
Madashan siday ay habluhu sheegeen ka duwan madalihii kale, waa madal qiiro leh, waa madal haddana samirkii Ilaahay yaallo, waa madal aynu Ilaahay ugu xamdinaqayno wax kastuu inagu keenaba. Marka ugu horeysa, aniga oo ka wakiila qoyskaas marxuumadda Shukri Xariir Ismaaciil, waxaan uga mahadnaqayaa madashaa baroordiiqda ah ee hablaha suxufiyiinta ee hooyada u ahayd soo abaabuleen iyo wasaaradda warfaafinta uu hogaaminayo agaasimaha guud iyo agaasimaha telefishinka qaranka. Jasaa Allah khayr. Shukri Xariir waxay ahayd qof qiimo badan, qarankan usoo halgantay. Malaha xagga saxaafadda unbay dadku u arkayeene halgankiina ku suntan.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiire ku-xigeenada, maxaa la dhahdaa, qorsheynta qaranka iyo warfaafinta, wasiirka isgaarsiinta iyo agaasimayaasha wejigu ka mid yahay ee ka socda, maxaa la dhahdaa, warfaafinta. Waxaan aga uga mahad celinayaa marka hore oo iyagana ugu dambeysay doona mahad celinta ururka Wija iyo ururka Waabo oo soo qabanqaabiyey munaasabadda baroordiiqda iyo hooyo lagu xusayo.